Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la kulmaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay? Maxaase looga hadlayaa? Wararkii ugu dambeeyey go'aan halisa uu ka soo baxay dowladda Jabuuti, islamarkaana ka nixiya dowladda Soomaaliya iyo huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogo ku saabsan kulan qarsoodiya oo magaalada Laascaanood ay ku yeesheen saraakiil ka mida kuwa huwanta iyo xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana la doonayo in lagu afgembiyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba kulankan aan sida weyn loo shaacinin ee ka qabsamay Laascaanood muxuu daaranaa? Maxaase looga hadlay? Yaase ka qaybgalay kulankan? Wararkii ugu dambeeyey xogo kaa qarsoon ayaan sidoo kale kuu soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid a kuwa beelaha Habar Jeclo ee difaaca shacabka loo yaqaano oo kusii qulqulaya deegaanaha hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xiisada labada beelood oo sii cakirnaanaysa, cirkana isku sii shareeraysa. Macluumaadyo kaa qarsoon, hub uruursa ka bilowda deegaanadaasi, gawaari dagaal iyo hub lagu sii daabulayo deegaanaha hoostaga Buuhoodle. Wararkii ugu dambeeyey qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbi idmo. Marka hore aan ku bilaabo madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu wadaa 11-da bishan Janaayo 2024-ka in kulan xasaasiya ay ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaana waxa uu daaran yahay ka hadalka heshiiskii dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana u dhexeeyey dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale arrinta gobolka Sool, xiisada u dhexaysa huwanta iyo ciidamada qaranka Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow madaxtooyada Somaliland, kulankan ayuu aqbalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib codsi ka yimid dhanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana uu ku sheegay in kulankan uu daaran yahay qodobadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya qodobkiisa ah in heshiiskan uu la galayo dowladda Itoobiya, islamarkaana uu keenayo magaalada Hargeysa aqoonsiga xukuumadda Somaliland, sidii dowladda Itoobiya u xaqiijisay inay sidoo kale soo xerogelinayso dowlado kale oo Afrikaan iyo kuwo kale oo caalamiya, kuwaasi oo iyagu aqoonsanaya xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan sidoo kale waxa uu ku sheegay mid guul weyn u noqonaysa shacabka reer Somaliland iyo jamhuuriyadda intuba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana sheegay inuu kala shaqeynayo arrintaasi madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu diyaar u yahay in Itoobiya ay aqoonsato, islamarkaana Jamhuuriyadda Jabuuti aqoonsiga ay dhiibto, dowlado kalena uu soo xeergeliyo. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu argagax iyo nabar weyn ku noqonaya dowladda Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba sheegaysa in xiriirka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti uu wanaagsan yahay, islamarkaana cilaaqaadkoodu uu ahaa mid aada u wanaagsan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhabarka ka togtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu la soo saftay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, isaga oo fiirinaya arrimaha siyaasadda xagga dantiisa ku jirta iyo waxyaabo kale oo isaga u gaara. Hase yeeshee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa banaanka soo dhigtay qodobadaasi, waxaana ay sheegtay in tallaabooyinkan ay ka dhigan yihiin in guud ahaanba dowladda Soomaaliya markan si weyn looga guuleysanayo kadib shirkan haddii uu ka dhaco magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba si toosa halkaasi ay uga bilaabanayaan qorshayaal waaweyn oo xukuumaddu ay soo bandhigayso. Tan iyo markii hadalhayntan ay soo baxday islamarkaana qorshayaashan la dejiyey, waxaa muuqanaysay in xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka ay sii laba jibaarayso. Qorshayaal waaweyn ayaana ka soconaya deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in xukuumaddu markan awood gaar ah ama il gaar ay ku eegeyso dhanka iyo gobolka Sool, iyada oo si weyn halkaasi uga howlgalaysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno kulan qarsoodiya oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeyey saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta iyo xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Kulankan waxaa looga hadlayay sidii xildhibaanadii dhowaan lagu dhawaaqay 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ee baarlamaanka lixaad ee maamulka Puntland inay yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana amnigooda ay sugaan saraakiishan kulanka ay la yeesheen, si xildhibaanadu ay ula hadlaan islamarkaana kulamo ay ula yeeshaan bulshada kala duwan ee Laascaanood. Kulankan oo warbaahinta laga qariyey ayaa daafurka wararka waxay ogaatay in kulankan uu ka dhacay guri ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana la doonayay in xubnaha la keeno magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxaa jira saameyn xoogan oo arrintan ay ku yeelan karto sii joogitaanka garaadada beesha Dhulbahante. Saraakiil kale oo iyana kasoo jeeda beesha Dhulbahante Ayaa go'aankan ka hor yimid, waxaana ay sheegeen in go'aankan uu noqonayo mid meesha ka saaraya maamulkoodii dhowaan ay ku dhawaaqeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay caqabad ku noqonayso in la aqoonsado, dowladda Soomaaliyana aqoonsi rasmi ah maamulkan ay siiso. Sidoo kale Firdhiye ayaa la warinayaa inuu si weyn uga argagaxay kulankan iyo tallaabooyinka la diyaarinayo, waxaana ninka muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Puntland iyo siyaasiyiintooda, isagoo dhowr jeer sheegay in iyagu ay diyaarinayaan qorshayaal weyn oo lagu cunaqabataynayo maamulka huwanta ee Laascanood, islamarkaana jidgooyo rasmi ay u dhigteen. Cabdulqaadir Firdhiye iyo qeybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaana isku raacay in guud ahaanba tallaabadan laga hortago. Qorshahan ayayna sheegeen inuu yahay mid halis weyn ku noqon kara mustaqbalka siyaasadeed iyo midka bulsho ee deegaanadaasi, iyagoo oo tibaaxay in xubnahan kolkii horena ay diideen, islamarkaana ay soo xusheen madaxda sare ee Puntland, iyagoo oo markaasi si weyn uga hortagaya go'aanadii ka soo baxay magaalada Laascanood kulankii ay ku yeesheen waxgaradka iyo garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ay ku shaaciyeen in guud ahaanba ay isaga baxeen maamulka Puntland, wax saamiyana maamulkaasi aysan ku lahayn. Dhinaca kale, hub uruursi xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanaha hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saacadihii u dambeeyey ciidamo aad u fara badan oo kasoo baxay degmada Qorlugud ayaa lagu arkayay duleedka magaaladaasi, waxaana sii cakirnaanaysa xaaladda deegaanadaas. Hub uruursigan ayaa muujinaya in markasta colaadu ay ka bilaaban karto deegaanadaasi, isku dhacyaduna ay sii xoogeysan karaan, iyadoo tallaabadani ay muujinayso in xubnuhu ay si weyn halkaasi isugu hub urursanayaan. Sida aan kasoo xiganay xubno goobjoogayaala, waxaa la warinayaa in beesha Habar Jeclo ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi ay geysay, islamarkaana ay doonayso inay qaado tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, si weynna halkaasi ay ugu soo bandhigayso qorshayaal waaweyn oo huwanta ka dhana. Tan iyo markii xubnuhu ay si weyn halkaasi ugu howlgaleen ayaa sidoo kale waxaa muuqanaysay in huwanta markan dharbaaxa kulo lagu dhufanayo, lasii ambaqaadayo qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi lagu diyaarinayo. Waxaa sidoo kale la warinayaa saraakiil ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo in sidoo kale ay sheegeen in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid si weyn uga nixinaysa ciidamada huwanta, islamarkaana sii laba jibaaraysa qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi lagu diyaarinayo. Saraakiishan ayaa sidoo kale tibaaxay in guud ahaanba ciidanka huwanta markan dharbaaxa kulo lagu dhuftay, hubkii ugu badnaa, ciidamo aada u qalabaysan ayaa deegaanadaasi la geeyey, kuwani oo lagu talagalay in ciidanku ay si weyn halkaasi uga howlgalaan, islamarkaana ay muujiyaan guud ahaanba howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, qorshayaasha la dejiyey iyo tallaabooyinka muhiimka ah ciidanku ay sii ambaqaadayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in huwanta si toosa lagu soo afjaro, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo muddada aada ku kooban ee deegaanadaasi howlgalladu ay ka bilaabanayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.